Wararka ka imaanaya magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ku soo warramaya in habeennimadii xalay xubno ka tirsan ama si xubno la rumaysay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ay weerar hoobiyaal ah ku qaadeen qaar ka mid a saldhigyada kala duwan ee ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka iyo sidoo kale daafaha magaaladaasi Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Wararka yimida Soomaali TV halkaasi ka helayso ayaa sheegaya in kadib markii uu weerarku dhacay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Xarardheere iyo sidoo kale daafeeda ay sameeyeen howlgallo kala duwan oo lagu beegsanayo amase lagu baadigoobayo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab iyagu weerarka fuliya, islamarkaana waxay wararku sheegayaan in ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameeyeen halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana militariga, ay hawada ka saareen isgaarsiinta magaalada kadib markii uu weerarkaasi dhacay muddo kooban, balse hadda ay si caadi ah ku soo laabatay. Ilaa iyo hadda ma jirto ciise madax bannaan oo xaqiijin karta khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkaasi ay xubnaha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ku qaadeen degmada Xarardheere ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Sidoo kale militariga Soomaaliya kama bixin wax faahfaahin oo ku aadan khasaaraha dhabta ee ka dhasha weerarkaasi oo ay Al-Shabaab ku qaadeen Xarardheere, oo ah halka ay ku sugan yihiin amase mid ka mid a degmooyinkii dhowaan laga xoreeyay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo muddo 15 sano ka badan maamuleysay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay fashiliyeen qorshe ay Al-Shabaab ka damacsanay halkaas, islamarkaana waxay sheegeen inay ku guuleysteen ka hortagga weerarkaasi, waxaana ay daa ka rogeen inaysan jirin khasaarooyin kala duwan oo ka dhasha weerarkaasi, iyaga oo sheegay in saacadii lasoo dhaafa amase saacadaha soo socda ay bilaabi doonaan howlgallo kala duwan oo looga hortegayo falalka amni darra Al-Shabaab u maleegayso magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Sidoo kale waa markii labaad ee Al-Shabaab ay hoobiyaal ku tuuraan Xarardheere, inkastoo ay weeraro kala duwan aysan ka geysan, maadaama inta badan magaalooyinka kala duwan ee laga xoreeyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab inta badan ay ka geystaan weeraro kala duwan, balse waxay ku guuleysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay Xarardheere ka badbaadiyaan in ay qaraxyo iyo sidoo kale weeraro kala duwanba ka geystaan, taasi oo suurto gelisay in si amniha Xarardheere lagu seexdo. Balse hadda waxaa muuqata inay markii labaad isku dayayaan Al-Shabaab inay weeraro kala duwan ka geystaan magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Ila wareedyo kala duwan oo Himila Soomaali TV la hadashay ayaa waxay sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee subaxnimadani saakay ah dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu beegsanayo fariisimaha kala duwan ee ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Xarardheere duleedkeeda ay halkaasi ka wadaan, islamarkaana ay ku beegsanayaan fariisimaha kala duwan ee Al-Shabaab halkaasi ku leeyihiin iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee lagu tuumay inay ku sugan yihiin. Sidoo kale ilawareedyada ayaa sheegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u dhaqaaqeen deegaano kala duwan oo halkaasi ka tirsan, balse hadda aysan ku sugnayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse ay maamulaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cabduqaadir Bare, Milo Soomaali TV, Muqdisho.